Qaar ka mid a shaqaalaha dekadda Berbera ayaa isu soo bax ballaadhan ay sameeyeen kaga cabanayay wareejinta dekadda Berbera iyo shaqaale dhimis ay samaysay shirkadda DP World. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa tan iyo markii lagu dhawaaqay wareejinta dekadda Berbera si aada uga soo horjeestay in lagu wareejiyo shirkadaasi DP World. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa ka soo horjeestay ansixinta in lagu wareejiyo dekadda Berbera.
Waanu idinka maalanay. Qayb ka midana waxaa la yidhi casual baad tihiin oo xaqba naguma lihdin. Iyadoo intaasi jirto ayaa inamadaa la yidhi saaka gaadiidka waday waannu idinka maalanay, xagganaanu wax ka keensanaynaa. Waayahay, waxaa la yidhi nimanka meesha qabsaday dee dawladda ka kiraysay meesha, annaga nooma imanin, nalamay hadlin. Maareeyo ayagii weli xaskuu ku jira. Waxa weeye dagaal baanu ka taaganay, dagaal.
Ummadda waxaanu u sheegaynaa in xaqdarro lagula wareegay dekadii, madaaradii. Waxaanu yeelayna maaha, waanaanu ka dagaalamaynaa, waanaanu ka xaajo qaadnaa. Ninna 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 isu daba taagmayna.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa taageeray shaqaalahan isu soo baxa sameeyey, isagoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil ka hadlaya arrimahaasi wuxuu yidhi:
Habeen madoobaa dekadii Berbera company lagu wareejiyey baa la yidhi, oonay saxaafadi jirin, oonay xil wareejini jirin, oonu qaab jirin la garanayo oo maamul oo dowladnimo. Waxaa dhacday shaqaalihii dekadda Berbera oo 800 iyo something ahaa, 140 meelaha waxaa loo saaray dibadda, inaana waxba loo hayn, oonay shaqo tegi doonin, xaqna aanay ku lahayn, xaquuqna aanay ku lahayn. Saakana waxaa la kulantay in la yidhaha sidaanu doonayno haddaydaan yeelaynin, Hindi iyo Masaari baanu keensanaa, dekedan waana laga iibiya, ka dareera.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa ka jawaabay mudaharaadkaasi cabashada ay sameeyeen shaqaalahaasi dekadda Berbera ka shaqeeya.
Saaka qayb ka mida dekadda, shaqaalaha dekadda iyo qolada DP World ayaa luqaad ahaan isku fahmi weyday, laakiinse iminka insha Allah waanu soo gabagabaynay. Lix guddi ay soo saareen, arrintiina waanu ka wada hadalnay, arrintaasna way dhammaatay.
Mubaarak Faad Dhagacade, Saab TV, magaalada Berbera.